Waa ku siinaa waxaa rabtid.
Ii suuba salaaxo albaabka Us ustee waan hadlayaaye. Intuu ii suuba salaaxo uu sidaa waxaan kuri dhulka iskaga ka dhigo, caloosha ii buuxiyey, ayaan dembi isaga dartii u galoon ilma iska soo xaadhay. Hal bil baa kasoo horeysa marka ilmaha iska soo xaadhay. Anoo ilmo shalay iska soo xaadhay waayo albaabka igu soo garaacayaa.
Ma taliyaan.
No more, waan kuu degayaa, laakiin ha iga hadashiinin dee.
Okay, ha halin maxkamadda
Dishay ee habeen madow ilbaabka ka saartay, booliisna u wacday.
Booliska anu wacaynay iyo marka saa u garaacayo iyo baryay baan haynaa.
Way tuntay, wallahi way tuntay, miskiin.
Maxaa kaa qaldan?
Wiilkaa Miskiin waa naagtan iyadaa waalan eh.
Ilan show naag waalan bal meesha anna ii joogto, sheekhad baan u haysta, waa naag beri hore ilan
Ani maxaa ii soo wici weysay?
Anuma waali anigu. Qofku hadduuna ilmaha jecleen adduunka lagu necebahay awow. Wallahi ninku hadduuna ilmaha rabin una jeclayn una saa u dugsanaynin una gaalada ka qabanayn.
Ninkii habeen dhan buu ooyayay maxkamadda, wallahi makhraatiyaan ka ahaa kowdhe. Habeen dhan buu ilbaabka garaacay, dhah iga fur, Ilaahay ka cabso, dharka ii soo saar, iga fur ilbaabka. Ka waran, makhraatiyaan ka ahaa.
Waar
Aaladanaaya wax kastaba sheegaysaa qaxbadyeeno.
Maya dee inaa adiga maxaa kaa
oo kaale soo kan la jabay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam. Fideoga bilow waad ku aragteen ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Gabadhaas ayaa 24kii saac ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Germany ku nool oo dhowr nin carruur soo dhashay oo ka cabanayso ninka dambe ee canuga ugu yar ee u dhashay, gabarayna u dhashay. Hooyadan ayaa waxay baraha bulshada soo gashay ayadoo sida muuqaalka ku aragtay ma mashiinka garka ama tinta lagu xiiro wadato oo tintii oo dhan iska xiirayso. Waxay kalay soo duubtay video kale oo ay leedahay waxa tintaan u xiiray, stresska igu riday, waxaasoo dhiba igu riday, waxay tahay nin ban canug u dhalay, ninkan gabadha u dhalay waa kala tagnay oo wuu maqan yahay. Ninka hadda waa kala tagnayoo wuu maqan yahay oo gobol kale uu ku nool yahay. Canugii waa iska xanuunsan yahay, autis canug ilmaha oo yani autis xanuun ma dhihi karan, waxaan dhihi karaa waa kolley jira ma ahan, laakiin wax Ilaahay keeno waa adiga kolley Ilaahay inta awlaadooda autiska ku dhacday Allah u caafiyo. Aad baan uga xumahay, waa dhib badan yihiin sidaan ku maqlay. Hooyooyinka iska dhaaf keligoodii, aabbe labada markay wada joogaan xataa aan ay adag tahay ilmahaas special needs way waxa gooni u baahan yihiin, ay adag tahay xataa inay koriyaan. Okay, hooyadan marka gabadheeda xanuunsan siday hadalka u dhigtay, waxay tiri canuga ishi wax iska gelisay gabadha baa malaynahaa takhtaraa geey, meel baa geey. Adi waxaa la yiri markii dambe gabadhan maba hayn kartid, way xanuunsan tahay, annaga kaa haynayna ama aabaheeda u wac. Waa sida ayada ay tiri. Aabbihiyaa dowladda u wacday, waxay dhaheen canugan soo doono, gabadhan ma hayn karto, haddii kale adiga hayso. Aabbihii wuu la soo hadlo dowladdu, wuxuu ku yidhi iska qaata oo markii weekendig waa shaqeeya iska qaato, weekendig markaan fasax ahaan imaanayaa gabadhiidaan soo arkaya.
Ayuu odhanayaa qaata ilmihiina.
Yaa huba inuu yidhi?
Anaa kulabe.
Adiga
Ha iga soo jawaabo, ha iskeena meesha, ha ka soo jawaabo.
adiga sideen kugu aaminaynaa dee sow kan isagoo qaawan baad banaanka u saar.
Af Jarmalka waa been, waa been. Waxaas waa iskaga kaftamaynaa imika. Waxaas ishbaas bay ku samaysay ku ciyaaraysa anuu isagoo qaawani la wuxuu saari maaye.
War halkaa ma ka qaataa?
Xubbi wallaahi soo celi.
Halkaa ma ka qaataa?
Waa bal sugdee Yuusuf oo adigu sug.
Soomaalida waa lala ooyey, waa taqaan marka Soomaalida qiira Japan oohin waa la dulmiyey aabayaasha Soomaaliyeed, nin Soomaaliya la guursanay, nin Soomaali kan waay hodhodhodhodho. Ani shalay oo dhan igama dhaadhicin nina inta la wac dhahay canugaaga soo doona, dii kale waa qaadanaynaa, gaalada ku dhahay miya qaatan. Marka kama soo hadlo, waxaan dhahay iyada imaan doonta runtii. Gabadhi xalay waa lala damqaday, meel walba waa lala tagay, aniga xataa dadka la damqadaan ku jiray. Xalay inay ma live soo gashay, wallaahi billahi oo tala xaqa waxaa la yidhi afka la qabto feeruhu ka soo dilaacaa. Gabadhii xalay inta live soo gashay qol meeshaana ayada iyo group dhan ku sheekaysanaya, warkasi loo wada loo wada, waxay tiri horta waxaan hadda tintan aan xiiranayo maba ahan wax hadda aan bilaabay, 10 sano ka hor aan xiiran jiray. Ko dhibkan iyo waxaana waxaa igu dhacayna gabar kale ka sheekeynaysa, gabar kale oo saaxiibteeda waxay ka sheekeynaysa, waxay dhahday gabadhan ninka way dili jirtay asagoo iska hurdo ee haween walba garaaci jirtay, asagoo qaawan oo dharkii oo dhan ka cararay oo boolisan kugu yeera inta tiri banaanka taagan ay habeen dhan albaabka ka xiratay oo meesha u taagan.
Si ee habeen madow ilbaabka ka saartay, booliisna u wacday.
Booliska anu wacaynay iyo marka saa u garaacayo iyo baryay baan haynaa.
Way tuntay, wallahi way tuntay, miskiin.
Maxaa kaa qaldan?
Wiilkaa miskiin waa naagtan iyadaa waalan eh.
Ilan show naag waalan bal meesha anna ii joogto, sheekhad baan u haysto, naag beri hore ilan wax
Ani maxaa ii soo wici weysay?
Anima waali anigu qofku hadduuna ilmaha jecleen adduunkan ugu necebahay awow wallahi.
Wallahi makhraatiyaan ka ahaa kowdhe. Habeen dhan buu ilbaabka garaacayo dhaha iga fur, Ilaahay ka cabso, dharka ii soo saar, iga fur ilbaabka. Ka waran, makhraatiyaan ka ahaa.
Waar waa
Xaaladana wax kastaba sheegaysaa qaxwadeena.
Maya dee inaa adiga maxaa kaa khaldan?
oo kaale sawtan la jabay. Oo xubiya sawtan la jabay, ma ninaad garaacdeen bad markaa annagu caawo dhan aanu la ooyeyna markaa waa naga raali noqo ninka waanu dulminay, waa maalin ciida, inaa lillahi.
Gabar kale ala hadlayso tiri, war iga fur, iga fur, iga fur, war ka fur bis, war ninkan ka fur. Gabar kale wallahi way dadaashay, gabadhaasaa dhex gashay, waxay tiri war ka fur ninkaagii waay, wax walba oo dhacan mayay tiri, banaanka ugu dhamaysay. Waa nin habeen walba ay dili jirtay asoo hurdaaya, habeen walba ay boolis ugu yeeri jirtay, wax walba ay ku samayn jirtay. Xataa waxay tiri uur intuu ii yeelay uurkii iska soo xaaqday xalay iyada la timid ya Ilaahay aa iga sarreeya inaa been idiin sheegin. Gabar dars ay yihiin oo TikTok ay la soo xiriirtay, waxay tiri gabadha anagaa darsay, buufinkay bartay, balwadda markay bartay ayay beerta gashay, buufinkii ay baratay markaas waa runtii mar haddaa balwad markaasay gabadha isbedeshay moogi ilmaheeda way haysan jirtay, gabar fiican iska lacagna waa lagu siinaya, ninna uma baahnay, dhowr nin ay soo gursato waa la kala tegi jiray. Marka Soomaaliyay cid walba soo oyso yaan lala ooyin, sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Qof caloosha banaanka taal haddaa aragtid kan kale adoo arkin kheyr jabaankan iyo islaamahan feministigan oo nin un wax walba qoorta u saaray, gabar iska soo oynaysa nin qoorta loo saaraa. War maanta haddaan soo ooyo inta soo fadhiistoon tinta iska xiro qayliyo dee ma nin baa dulmi gabadha? Waa may, nin ma dulmin. Dee haddii dowladda la joogaa, waddan sharcila la joogaa, wax walbay samayn kartaa. TikTok maxaa ka soo raadinaya? Xal ogaa yaal, maxaa xal oo ka yaal? Wallahi billahi adduunka way soo bixin doonta. Alla maxaa aabayaa la dulmay? Ninaa habeen walba garaacda asoo hurda ay dishay, asoo qaawan macawiistan ka reebtay bay tiri, habeen dhan banaankaas u taagnaa, guriga aad ka xirtay oo banaanka waaga uu baryo qabow jiro, buufin aad baratay, canug caloosha u galay aad soo xiirtay, soo xaaqday, sorry, kaalay imow ilmaha makaa yeelaad maalin walba ma imaane, boolis aan kugu wacabay tiri, xataa boolis islaamaad waxaa jirta mugtaa beenkaa sheegaya. Gabar kale hadda waxaan arkaya TikTok live soo gasho Faransiiska joogto, ninkeed hadda wuu ka cararay, wuxuu aaday Maraykanka, sii sheegaysa, uu ka tahriyay waddanka oo dhanba, dadka derbi ka booda waay, wuu ikufsaday bay tiri oo beenay ka sheegtay. 4 sano oo xabsi ku jiray, xataa uma soo dhowaan kartid aa la yiri. Hadda ninkan ayadaa dacweysay, ayadaa dowladda u sheegtay, ayadaa dishay, ayadaa canugu iska soo xaaqday, xumaan waxaa wixii lagu samayn kari ku samaysay, buufin iyo balwad baratay. Dowladda waxay ku tiri xataa haddaa agteeda ka soo dhawaatid, 100 kilomitr u soo dhawaatid, xabsiyaa tahay. Suu ku imaana marka ninkaas? Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Qofkii sheekada dhegeys waa dhegeystay, ma nooc aabayaal wallahi billahi oo tallaahi qurbaha, wallaahi billahi oo tallaahi rag nin asaga wuxuu yahay iska aamus ah, wax walba lagu samaysa iska aamus ah. Boolis haddii loogu yeero, haddii been laga sheego, caruurtii haddii la wuu dilayaa. Qaar baa waxay leeyihiin ilmihii waa lala baxsadaa. Wallahi ani ayaan dhaweyd wiil Norwaydan degan, naagtiisay maxkamadda isla koreen, ilmihii xoog uga qaadatay. Waxay tiri ilmihii xijaabka ku qasbaa, gabdhaha ku jiro waa saddex gabdhood iyo hal wiil, gabdhihii yar yar waaya, 6 jir iyo 5 jir iyo 7 jir, xijaabka ku qasbaa bay tiri. Asoo qurbaa la joogo wuxuu yiri African geena gabdhihii waa guda, waa kaala dhuumana, waddankii la aadaa. Waxay tiri waa dilaa gabadhi, waxay tiri adiga waa ku dilaa, waxaasoo dhanba Ilaahay iga saray. Wuxuu yiri Maxamed wallahi inan weligay ere xun dhihin buu yiri, dulmi le bis waa idinka soo baxa. Aabbahan horta Soomaaliya gabdhow, aabbahan iyo adin aabbayaal xun way jiraan, ma dhahay way wada fiican yihiin. Aabbayaal xun oo dulli ah oo hooyada bahdilo oo maskaxda ka qabsado oo narcissistic way jiraan, kaasoo kale hal iska dhiciyo. Hooyooyin xunna waa jiraan, aabbayaal wanaagsan sharaf badan oo ilmahooda qurux u karsado, haddii la kala tagana calafka dhammaadana diyaar u ah ilmahooda inay kaalintooda garabkooda ka soo baxaan, ka soo muuqdaan, waxbarashadooda waxay u baahan yihiin u gadaan, waqti la qaataan, ugu yaraan weekend hooyada hadday haysato ama waqtigooda ay haystaan, weekendiga ay kaxeeyaan, magaaladaas geeyaan, garab istaagaan ilmihii, wax walbo diyaar ula waa jiraan, laakiin hooyo xun ay ku xiriiraan. Marka wiilyahow ama gabar yahay, ninka haddaa kala tagtiin oo calaf ku dhammaado ood haysan weyso, naag xunta oo narcissistic aad tahay, narcissistic rag keliya u malayn, dadka dumar way jiraan, aad ninkii aadan haysan karin, walaalay xumaantii adiga sidin dhex martay waa kala tagteen. Aabbahan hadduu diyaar u yahay ilmaha inuu kula korsado, xumaantiin iyo canugaasi saameyn.
Xumaantiina iyo canugaa saameyn. Amiire qurux bay ahayd ayaan dhowd wuxuu ninkeeda ka cawaadaya ee cod lasoo daayo ay leedahay $200 kuma filna, haddaadan soo badinaynin canugaaga arki maysid. Canug lacag lagu xiraay maxay tahay haddaadan 200 dhiibin, haddaadan kan dhiibin? Hal canugoo la kala tagay 200 maahana, $100 ku filan xataa haddii runta la sheega caniis. Marka 200 hadduu ku sii nin Soomaali oo kala tagteen, waa canugiisa ugu diiday. Marka hooyooyin xunaa jiro oo yaqaano yacni cadkan ama ku cun ama ku ciiday mataqaan. Ani haddaan ku heli waayo si uusan qof kale ku helin, ku dhiiqayna, ku caynaya dowladdaas iyo maxkamad iyo meel walba. Canugan haddaa aabihiis ku dirtid ama canugan hooyadiis aa ku dirtid oo been ugu sheegtid oo maanta o dhan dacweysid, balaayo u sheegtid, ogow canugaaga god u qodowsahay, ninka kama aarsanoosid.
Haa, albaabkaa ku xidha gurigaa ka saarta habeen madow.
Dhegeyso. Ilaa hadda warqadayda ima siinin. Intuu ii yimaado saa iskuuka dhiga dhulka uu ii suuba salaaxo.
Waa ku siinaa, Waxaa
Albaabka us ustee waan hadlayaaye. Intuu ii suuba salaaxo uu sidaa waxaan kuri dhulka iskaga ka dhigo, caloosha ii buuxiyey, ayaan dembi isaga dartii u galoon ilma iska soo xaadhay. Hal bil baa kasoo horeysa marka ilmaha iska soo xaadhay. Anoo ilmo shalay iska soo xaadhay waayo albaabka igu soo garaacaya.
Ma taliyaan.
No more, waan kuu degayaa laakiin ha iga hadashiinin dee.
Okay, ha halin. Maxkamadda sawirkeeda ma nagu qaadi kartaa?
Gafa ilmahan iska soo xaaqay waa dembi weyn oo Islaamka.
Ani ma ka halin, okay, Aniga
Sug, aamus, anaa ka hadlay xubbi, in yar iyo aamus. Dadkan anaa wasa siilka hooyadoodii. Iweydii su-aasha. Soo wad.
Waxa weeye ereygaad halkaa hadda kaga dhawaaqday waa erey gafa oo xaaraana oo dembi weyna weeye.
Aniga haddaba diinta aad haysatiin ee xaaraanta iga soo dhigtay ilmo 2 wiiga inaan soo xaadhaano oo tiisan gamcahayga labada qamcood ku xidhan yihiin, midna gaalada kala dadaalayaa, uu aabbihii dhalayna intuu kaa shaqeeyo inuu dhaqaaqo uu doonayo, oon anigu waalan rabo oon waalanayo oon dhaqaaqayo, ilmaha caloosha ku daa igu tiri diinta iisoo daliili hadda dee. Hadda iisoo qabo kitaabka, iisoo qabo kugu yidhi ilmo 2 wiiga oo ilmihii yaraana uu naaska jaqayo, labadii kalena labada xadhig gamcaha igu xidhan yihiin oo anu la foofayo la sii
Oo maxaad u dhiganaysay? Maxaad u dhiganaysay marka hore marka?
Anaa iskale siilkayga walaalo.
Maad keliya liqdid?
Waxay u dhiganaysaa
Maad keliya liqdid? Maad keliya liqdid? Naya, qof muslina, naya, ilma muslinaa dishay.
Oo maxaa waxay u
Ee dishay ee habeen madow ilbaabka ka saartay, booliisna u wacday.
Booliska anu wacaynay iyo marka saa u garaacayo baryay baan haynaa.
Way tuntay, wallahi way tuntay, miskiinka.
Maxaa kaa qaldan?
Wiilkaa miskiin waa naagtan iyadaa waalan eh.
Ilan show naag waalan bal meesha anna ii joogto, sheekhad baan u haysta, waa naag beri hore.
Ani maxaa ii soo wici weysay?
Anima waali anigu qofku hadduuna ilmaha jecleen adduunkan ugu necebahay awow. Wallahi ninku hadduuna ilmaha rabin una jeclayn una saa u dugsanaynin gaalada ka qabanayn.
Ninkii habeen dhan buu ooyayay maxkamadda, wallahi makhraatiyaan ka ahaa kowdhe. Habeen dhan buu ilbaabka garaacayo, dhaha iga fur, Ilaahay ka cabso, dharka ii soo saar, iga fur ilbaabka. Ka waran, makhraatiyaan ka ahaa.
Xaaladana wax kastaba sheegaysaa qaxbadyeena.
Maya de inaa Adiga maxaa kaa khaldan?
Oo kaale sawtan la jabay. Oo xubiya sawtan la jabay, ma ninaad garaacdeen baad markaa anagu caawo dhan aan la ooyeyna. Markaa waa naga raali noqo, ninka waanu dulminay, waa maalin ciida, inaa lilah, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Maxaad tiri? Maxaad ku dhufatay?
Ale Ilaahay ka cabso, ilbaabka ka fur, booliiskana ha igu wicin. Naagtu waxayba taagan tahay never, no na walaalay ka fur, wallaahi ilbaabka horteedii buu ku ooyay maxkamadda ilbaabka horteedii ayuu ku ooyay, ka waran?
Booliska aniga booliska way caawiyaa booliska Ayaa xubbi i dhegeyso, waad i og tahay aniga dadka ilmaha qaatay iyo booliska iyo waa wehelkayga. Aniguna waxaan haystaa warqadda warqadda dadka waalwaalan baan haystaa.
Waa wax qarifayso qoreen, ka waran.
Ciyaalkayguna waxay haystaan kaadh dhan oo lafa oo tiisana. Booliskaba saasaan indhaha uga saarnay qolada ciyaalka. Wareer ma rabno qofka noo soo gala hadduuna si quman noola joogin, afaafka caadi looga saaraya hadduu iswaalwaalo.
Walbal umuurtan eega.
Ani waxaan qariyo male, ninkan sas buu qabaa kow dheh, ilma naceebka ma ahe, gabadha quruxda badan uu dhale. Sas buu qaba wallahi. Habeen dhanan berigay ka dhahay walaala ilbaabka ka fur, Ilaahay ka cabso, dharka u saar wiilka miskiinka, saaha u gelin, ka joog. Wallaahi oo bilaahi 2 saacadood baan baryay wiilka ilbaabka horteeda ka ooyay, ka waran?
Ninkaasi mar dambe hadduu gaalada wax ku yidhahdo, fiidiyowgii baan soo dhigaynaa.
No.
Wallahi.
No, maya, maya, maya.
Habeenkaad banaanka dhigtay miya?
Hay.
Artay ninka.
Isagoo qaawan?
Haa, uu dhahay dharka ii soo saar, uu ilbaabka ku tumay ka dhahay dharka la u ninay dishay oo rafaadisay bay dhahaysaa kaala ilma ilaahay de muxuu cabsoonayaaba? Naf baa ku jirta, Ilaahay baa laga cabsoonayaa, naf kuma jirto ninkan ay dhahayso ilmaha hayo.
Dee anigu caawa dhan- Dee anigu caawa dhan waan yaabanayo.
Hadduu meesha imido wallahi isagaa la ooyaa. Dhinaciisiina waa arkay, dhinaceediina waa arkay. Ilaahay baa runta jecela, isagaa la ooyay hadduu isagu imido. Ma ogido habeen dhanaan baryay ka been ha dhahdo, aan dhahay walaala Ilaahay ka cabso, dharka sii.
Ilaahay ka cabso, ninka ilbaabka ka fura dhahay. Jag naagta madax adeeg de, maxaa ka madax adeeg? Way diiday.
Hay, isagoo qaawan ba banaanka loo saaray. Wallaahi bilaah, war Faarax waa jaba. Ilan show ninkaa waxaan lahaa aabba Soomaaliya oo ilmihiisii yidhi iga soo haya, waxbuu arkay ilan show.
Kaya horta awow, aniga i wareysa xubbiyeena xumaantayda un sheegni.
Haye.
Waxaan ku idhi ilmaha ootiisankaa lacaga badan baa lagu qaataa, waa la caawiyaa. Kaale magaaladeeda soo deg, gabadhaada isku qor, guri weyn karayso, way kaa caawinayaan. Markay ilmahani ay waashaan in gidaarada galno, gabadhaada laabta saar.
Haye.
Dee wuu diiday. Wuxuu doonayaa inaan anaguna aan isku waalanno oon wax samayno oon ku noqono beebigii iyo ilmihiina ma rabo, waxaas lama awoodo.
Marka waa kii aad labada wiil u dhashay.
U dhala.
Miskiinkee ka allo, wiilkaas miskiin waay. Maxkamadoo naagtan ani ma og wax ka khaldan kolleyba kow dheh, laakiin aniga maxa been ma igu taqaanaa? Wax jiroo dhan aan kuu sheegaa ninka.
Maya, Xubbi way sheegtaa runta. Aniga waxaan ku jecelahay Xubbi.
Haa, runta waa aniga Laakiin war ma qaran karo de, private ma garanay ani waxay
Horta Xubbi waxaan kugu jecelahay horta runtaad sheegtaa adigu moogta, Xubbi.
Horta wiilka wiil miskiina waaye, gabadhuu ka dhalay kow dheh.
Way.
Wiil ka miskiinsan ka nasabsana ma jiro, ma fahantay?
Way.
Laakiin balaayada dhigta naagta intay hurdada ka kacda ayay dad dilaysaa. Waxaas ayaa dul qaadan kara?
Dee taasaaba u daran.
Wiilka haddaa la hadashay maxkamadda wuu ooyaya, wuxuu ku dhahaa naagtan waa ma rabi walaal, depression baan qabaa bay dhahaysaa, ninkay ku boodaysaa, way dilee. Markaa dee ninka dilitaan buu joogaa Yurub.
Dee waa nin ay jug ka badisay weeye, lama baxsaday.
Waxay aragtay ku dhifane.
Ha, ilaan haddaad dee faru qaadana qof
Ee ninka waaba nin cabsoon, ilbaabka horteeda ka ooyaan ku dhahay habeen dhanaan baryay, dhahay walaala Ilaahay ka cabso, ilbaabka ka fur wiilka oo dharkiisii le usoo saar, oo idiiday oo bari oo bari oo markaan ku daalay booliisaan u wacayaa bay ku leedahay, isagoo ilbaabka horteeda ka ooyaya.
Markay disho dishana boolis baa wacaysaa.
Haa, boolisaa u wacaya, muxuu guriga kasoo doonay taagan tahay, ma soconaya mise ma soconaya? Wuxuu ku leeyahay isagoo anigoo qaawan see u socdaa, dharkaa iisoo tuurto. Habeen dhanaan iyo dhexdoodii ku jira mogdo.
Bal umuur dareen.
Marka adi dhinaca dulmini wallaahi, dhinacna like wiilkaas miskiin waa, Ilaahay baa runta jecele. Waa naag ninkii cadaabtay. Markaasay dhahay kaale guriga imo ilmaha ahay intuu ka haynaya ninka sas buuba qabaay, waxay dhahaysaa ma igu boodaa anytime.
War bal umuur tare eega. Wallaahi billah, Faarax bad buu ku galay Yurub oo ku ah qaar la tuma iyo qaar qaawan oo banaanka loo saaray noqde. Faarax waa ku jaba ee waryaadahen.
Farax meel dhigtay wallaahi.
Kaalay looma talyaanay, adigu ma ragga dilitaanka markaa ma intii aad qurbaha timid unbaad bilowday mise ilaa wadankii saasaad ahay looma taliyaa?
Dadka walaal hadday diin waayaan, xataa wadankii ninkan kusoo guursaday waan dilay. Maxay aniga ii abiyuusayaan? Horta kaalaya mee dumarland commenti hagaagsanayso qora. Ninka wuu ku wasay, ilmuu kaa dhalay, wuu ku guursaday, reerkiinuu kaa doontay. Waayo isku waalwaalaya marka meesha ilmo yimaada, marka kaleba wuu ku leeleefayahay.
Waa runta, haa.
Marka kaleba wuxuu ii hayaa hogaankee. Markuu meesha ilmo yimaadana waxa laysku ridayaaba waalni kale ma awoodo aan waxaa.
Garaaca maya, ragga garaaca, garaaca ragga, garaaca. Waa inaad eeg feedhaha jajabiya ragga fariid uu lee iyo bilo looma taliya waa naag dhiig la wey ragga waa in la garaaco.
Maxkamadda Maxkamadda haddii la yiri kaale cunugaaga hayso uu diiday, soo waajib maaha in la garaaco, banaanka loo saaro?
Haa, maya, waa in la garaaco wey dayuuska. Eeg feedhaha inaad jabisa ahayd weliba.
Because ha gabadhan labada kale culays ku haaya haddii tiri kaale soo dhawa cunugaaga hayso uu diiday, dhar la'aan iska daya, isagoo la garaaco, wejiga laga garaaca la bixiyaa.
Wuu diiday, maxaa kaa khaldan adiga? Wiilka intee ugu socotaa? Markii dambe uu diiday wiilku.
Dee inuu diido waa qalad bay ahayd ilmihiisii
Sababta iyada leh hadda wuxuu ku garaacay.
Markuu diiday wiiga ka hor wixii dhacaya baan wallaahi sheegi haddaad joogi weyd.
Maya, fiiri, sheega daa rabtide, laakiin ninka like maxaan dhahaa, ma sheega maxkamadda ma ku socdaa.
Xubiyay arrinkan ay sheegaysa ay leedahay Bal
Walaal.
Arrinka waxbaa ku jira ninka waxay u dilayso, ninka waxbaa ku jira, ma fahantay?
sugada.
Ma aha ilmaha. Maxaa kaa khaldan?
Haa, waa xaggii kale.
Waxa ku jira.
Waa xaggii kale, waa fahmaysaa maxkamadow.
Haa.
Ninka waxaa loo dilay waxaas waay. Kabacdi ninkii waa sasay, wuxuu dhahaa naagta.
Sheeg walaalo.
Laa ilaaha.
Wallahi naf kuma jirto, Ilaahay baa runta jecel, anu makhraati baan ka ahaa, ma fahantay?
Waay.
Ninkaa nafku ma jirto hadduu like diido oo dhaho ma soo doonana walaa haddaa rabti gaaladaasi wuxuu dhahayaa naagtan haddaa u tago hameeba igu dhagaroobdaa, ma fahantay?
Way.
Wax kale dee nin cabsi qaba waa og tahay dee nin ragaatee.
Walaal, iska sheega dadka u sheegina walac ahaa marka dilay.
Haa.
Maya, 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 ani ma dhihin, ani ma dhahay, ma dhihin wallahi.
Aniga iyada.
Maya, ani maba dhihin bade, ani maan dhahay maxkamadda.
May.
Maya, anaa idhi dee aniga. Aniga.
Ani Xagga kale markuu ka yimidaan dhahay mise walac baan dhahay?
Xaggii kale.
Anigaa idhi aniga.
Ani ma dhihin kolleyba, ani waxaan sheegay oo ninka wax kale inuu jiro oo u dilayso oo maseer iyo waxaas iyo naag kale iyo waxaasaa loo dilay. Ani intaasaan dhahay kolleyba.
Haa, laba xaas buu qabaa.
Waan kale war ma qabsan karee. Mudkayga ku jira.
Gabadh kaluu qabaa. Gabadh kaluu qabaa, haa. Yaa.
Yani meeshan haddaan naga kaxaysid ka waran intaan war sii sheegin ilaa ani bombad furanta ahay ma aamusi karee.
Kaale walaal, inta naa waalalin meesha waa lagu waalanaya.
Ani bombad ba ahay, haddaan furmo Ilaahay unba ay qaban kara. Wallahi been kuma sheeg, caloosha wax iga buuxo. Mid kale oo sumayn la dholil cataqabay wax badan u qarnaa, adiga kuma sii qarin kara ee kaxee nakeen.
Kaalay xubbi ay waxaan ku weydiiyey. Markaa maxaa imika dee maxaa tiri ninkii waa isagoo qaban baa laga hayaa video markaa adkaata.
Haa, banaankay u saartay, ilbaabka ku xidhay, markaasuu dhahay xubbiga iga furdhay.
Maxaa isaga qaawiyey markaa?
Dee waa iyada.
Warle iyo oo romantiga.
Istaqfirullah. Nakeen nakeen soo deg.
Kaalay, looma talyaana ninka maxaad u qaawisay?
Ee adi maxaa aniga ay wareysano iyada wareyso, anoo iska degayaabay.
Looma taliyaan.
Warkaygiigu.
Ninka maxaa ma adaa ku ma qaawini ku dhex marmar baad ku tiri guriga?
Dee maya, isaga dharka iska saaray, anu maxaan u qaawini ugu dhex marka odhanaya?
Dee maxaa dharka maye muxuu xaguu gelayay markaa muu meydhanayay?
Nin gurigiisii jooga soo maaha, hadda waa caadi, wuu iska saari karaa dharka.
Haa, maye, waa romantic, qayb romantic ka mida wey.
Haa.
Ya ole iyo bile iyo tole waxaan kuuli waa romantic. Ninku waa inuu inti hor marmaray isagoo qaawan waa fariid. Horta gabadhihii ooyi jiray TikToka ee looma taliyaan ku dayda waa gabadhaa fariidda ah wey. Gebigiisu Faarax Mijabaasta waa inuu idin hormarmaray isagoo qaawan, haddii kale uu diidana banaanka u saara, feedhaha jabiya. Subxaanaka yaa cadiimo min aayaati. Gabadhaa ku dayda, qolooyinkii oo ooyi jirayoo gabadhaa ku dayda waa fariid yaa.
Ee Xigma meeday?
Ay Xigma waa xuf bay nagu dhaaftay de. Yaa. Ay, way nafistay.
Hayo, waxaan waxba ogeynay cadaab wallahi. Beerkay casaaday Cabdiraxmaanow.
Ah.
Horta meesha tan Soomaalidu dulmi bay isugu hiilisaa, ma ogtahay? Anigu waa iska garanaya, ma garanaysaa?
Wallaahi baashu adkaatay de ya.
Intaa Cabdiraxmaan wuu qiirooday. Alla Cabdiraxmaanow, alla maxaa qiiroonay ayay Xigma igu daran. Halkan bay waxaan kuri qaracantay isoo wacayeeyo markaad wax yar
Cabdiraxmaan oo maxaad iisoo qaban weyday?
Waa inuu odhanayaa qaata ilmihiina.
Yaa huba inuu yidhi?
Anaa kulabe.
Adiga
Ha iga soo jawaabo, ha iskeena meesha, ha ka soo jawaabo.
adiga sidee Kugu aaminaynaa dee sow kan isagoo qaawan baad banaanka u saartay.
Af Jarmalka waa been, waa been waxaas waa iskaga kaftamaynaa imika waxaas ishbaas bay ku samaysay ku ciyaaraysa anuu isagoo qaawani la wuxuu saari maaye xubbi.
War halkaa ma ka qaataa?
Wallaahi soo celi.
Halkaa ma ka qaataa?
Waa bal sugde Yuusuf oo adigu sug.
Xubbi soo celi, xubbi way iska xaraabaadsanaysa meesha say sheekada inooga damisay rabtay, dhegeyso. Waxaa jirta huuno yugan amtiga qolada ilmaha qaadata ma raba inaan magacaabee. Haddaad rabtid cod ay iisoo direen baan hadda WhatsAppkaa kuugu soo diray, haddaad heshid qof kuu turjuma markuu ereygaa ku yidhi inay iisoo sheegeen cod ahaan bay igu soo duubeenba.
Ya.
Anagu cod iskooga duuduubnaa naagaha ay haysta ilmaha dee hayay, maad fahansan tahay?
Ma ilmaha kuwii hayayba ma cod buu usoo duubay markaa mise koolbu kula hadla?
Maya, aniga ay cod iisoo duubeen inuu isagu sidaa yidhi, anna cod baan u duubay. Qof Jarmalka garanaya haddaad keensatid waan kuu daaraynaa.
Xubbi baan soo celinayaa, meeye xubbi? Xubbiyay soo noqo.
Ka adag waay, ma fahantay?
Waay.
Misteegna marmar way dhacaan oo ciyaalka wax way ku dhacaan. Okay, ilmo caafimaad qabo xataa mistake uu u dhacaa mistake. So wax jiro wax oo dadka la isku qabsanayna ma aha.
Soo naagta naag adaga oo intaasoo sanaba ilmaheedii soo korsanaysa waaye, haddana korsan karto. Soo wax yar wax weyn in laga dhigo ma fiicno, ma fahanteen?
Way.
Marka cidda dulman Ilaahay baa og, ma fahantay? Hadda adi lama Talyaani kasoo bax mudka.
Ha.
Horta ha odhan Ilaahay baa og cidda dulmane. Meenan caadi u sheekeeyaad rabtaayon waxyaabo badan soo saa eeg, i dhegeyso.
Maya, adiga i dhegeyso.
Maad rabtaa inaan hadlo oon uurka ka hadlo mise wada qarqarinaysa adiga dartaa? Maanta dhan ba isoo wacaysay, joog, togtogyada ha tegin, iminka kolkaas kugu jirna, ninkan ha u tegin, meeshan ha aadin, nafis, joog, fadhi baad igu lahayde. Oon xataa dowladeyda intaan kuusoo xidhiisiye aan adiga inaan ku imaado tigidhigu kaa soo jaraan galaye, waay aniga aad ii saaraysaa eedda hunno?
Lama Talyaani, i dhegeyso.
Adiga Xubiye, gabadha maxaad culayska u saaraysaa markaa aad u leedahay?
No, no. No, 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 wallahi culays.
May, waa walaashay, waxay diidan tahay, waxay moodaysaa ina lay caayadaa iyo dhibkaasunbay iga ilaalinaysaa.
Culays ma jiro dee, maxkamadda. No, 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 i dhegeyso, caay kaama ilaalinayo, Looma Talyaanay. Horta maanta alxamdulilah ciyaalkeedii way dhex fadhidaa, ma fahantay?
Way.
Gurigeediina way joogtaa, wax ka maqana male, ma fahantay?
Way.
Marka alxamdulilah intay dhahdo oo Ilaahay u mahad celiso, waaba intaasba maanta wayna caafimaad qabtaa. Soo haddii marmar oo mistake yaro ilmaha ku dhacay, way dhaca waxaas, ma fahantay?
Dee Way.
Markaas Looma Talyaani, TikTok anigaa ka hadla hadduu hadal wax taraayo. Waxa adi maanta dhahday waa waxa berito lagugu soo caayo, okay? Haddaa xumaan u qaadanaysid. Waxaa maanta meeshan ka sheegto waa wax berito adi lagaa sheegi doono. TikTok ka hadalka iyo ninkaaga hore ka hadal, wallaahi oo bilaa wuxuu taray male. Waxaas anigaa soo arkay, ma fahantay? Waxaan soo arkayna ma kula rabo, okay? Markaas walaali, shalayna waa nooleed, maantana waa noolaanaysaa. Dadkan inay ku dhageystaan oo beritoole kugu caayaan mayna, waxay kuu tarayaanna male. Adi maanta alxamdulilah guri buuxaa joogtaa, ilmahaagii waa haysataa, dowladdu lacag way kugu siisaa, wax kaa maqana male. Nakeen luuqa, caadi iska dhig, waxaana meesha ka sheekeynaysan iska xer. Ninkaasna ma khaldamo, mayda aabaheed waaye. Waxaa ku samaysana waa ogtahay walaal, ma fahantay? Isaguna hadduu wax kugu sameeyo ha sameeyo, hadduu intaas dhaho ha dhaho, because uu dhihi karaa, ma fahantay? Intaasoo dhan luuqaan ka wada hadlaynaaye, maxaa meesha keenay? Adigana sawirkeedii nooga deji maxkamadda oo gabadhan wax weyn kuma dhicin.
Looma Taliyaan.
Laakiin Xubiya eedaa saaraysa gabadha.
Sacdiya muudga.
Aan saaro, adi maxaa kaa gala gabadha inaabtiday waaye. Wah.
Looma Taliyaan.
Waxaan doonaan dhahaa, laakiin waa khalad walaal.
Iminka Looma Taliyaan, waxaad inoo sheegtay in lagu dulminayo qof, adigu aad dulmano tahay, laakiin Xubi wax badan bay ogtay. Labadiinuba waalid baa tihiin. Adigu sida xaq aad hooyadii ilmaha u tahay buu isaguna aabooyi. Haddii aanu dhibaato walaal kugu qabin, aanu kugu geysan, ama waxaad eegtaa ilmaha idinka dhexeeya, meel ma kala tegaysaa? Inaad xumaan isgashataan ma qurux badna, cuqdadaada.
Horta Xubbi waa walaasha, inaan ka daba hadla mayna fiicnin, inaan ka daba hadlana ma rabo, laakiin aniga ninkaasi problem iyo dhibaato uu ii geystay.
Ninkaas isaga u taallaa, Looma Talyaanay.
In yar isug, waanu ka degaynaa meesha, waynu israacaynaa, isug.
No. Fiiri.
Aniga ninkaasi
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Xubiye, deesu bilaa caleyk.
Maya, idhegeyso dee, ina adeer maxkamadow.
Dee adigu ninka maxaad ugu hiilinaysaa?
Ani meeqa ninaan kasoo dacwooday TikTok, waa wada joogtiine, maxaa ii samayseen?
Xubi, Maya, ninka maxaad ugu
Waxan bay iska daabay leedahay soo
Walaal, aniga waxaa maraa ogahay Looma Talyaani, waxaan kula rabin baa jire, ma deesid waxaan ku helays iminka saasaa ku qiimo badan tahay, ku sharaf badan tahay, saasaan kugu rabaaye, ma joogtid? Maxaa kaa khaldan? Talabaa ninka ka dacwoonaysna ka waa la hadlaynaa luuqa, waxaa ka tabanaysna waa sheegay. Maxaa family buu leeyahay, dad buu leeyahay, dad baa
Anigu maba doonayo, maba doonayo cidina la hadlana ma rabo, ninkana lama hadlaya, adaan kula hadlaya, ma doonayo sheekada waa iska daayay.
Okay, ha la hadlin isagana. laakiin khalad waa dhacaa dee, maxaa kaa khaldan?
Waayahay, waayahay, qaladkana
Iyaduba ilbaabka ku xidha ninka, adigana hadduu wax ku intaas dhaho uu dhihi karaa. Maxaa labada qofba khaladkuu ku dhex dhacaa. Muhiim ma aha, ma fahantay?
Wuu dhihi karaa Maya, isagu
Sugnaaya, albaabkan ku xidhi samaha.
Ha, albaabkaa ku xidha gurigaa ka saarta habeen madow.
Dhegeyso. Ilaa hadda warqadayda ima siinin. Intuu ii yimaado saa iskuuka dhiga dhulka uu ii suuba salaaxo albaabka us ustee waan hadlayaaye.
Waa ku siinaa, waxaa
Intuu ii suuba salaaxo uu sidaa waxaan kuri dhulka iskaga ka dhigo, caloosha ii buuxiyey, ayaan dembi isaga dartii u galoon ilma iska soo xaadhay. Hal bil baa kasoo horeysa marka ilmaha iska soo xaadhay, anoo ilmo shalay iska soo xaadhay, waayo albaabka igu soo garaacaya.
Ma Taliyaan.
No more, waan kuu degayaa, laakiin ha iga hadashiinin dee.
Okay, ha halin, maxkamadda sawirkeeda ma nagu qaadi kartaa?
Ilmaha sababta loo soo xaadhay maxay ahayd?
Waa iska dhaaf na Looma Talyaani, meesha ma ka degi kartaa adiga?
Laakiin eed aniga ima
Deg, okay, bartaa ka deg hadda.
Yaa.
Bilis sawirkeedii ka qaad adigana.
Ilmahan iska soo xaaqay waa dembi
Ani ma ka hadlin, okay, Aniga
Sug. Aamus, anaa ka hadlay xubbi, in yar iyo aamus. Dadkan anaa wasa siilka hooyadoodii. Iweydii su-aasha. Soo wad.
Waxa weeye ereygaad halkaa hadda kaga dhawaaqday waa erey gafa oo xaaraana oo dembi weyna weeye.
Aniga haddaba diinta aad haysatiin ee xaaraanta iiga soo dhigtay ilmo 2 wiiga inaan soo xaadhaano oo tiisan gamcahayga labada qamcood ku xidhan yihiin, midna gaalada kala dadaalayaa, uu aabbihii dhalayna intuu kaa shaqeeyo inuu dhaqaaqo uu doonayo, oon anigu waalan rabo oon waalanayo oon dhaqaaqayo, ilmaha caloosha ku daa igu tiri diinta iisoo daliili hadda dee. Hadda iisoo qabo kitaabka, iisoo qabo kugu yidhi ilmo 2 wiiga oo ilmihii yaraana uu naaska jaqayo, labadii kalena laba xadhig gamcaha iigu xidhan yihiin oo anu la foofayo la sii.
Oo maxaad u dhiganaysay? Maxaad u dhiganaysay marka hore marka?
Anaa iskale siilkayga, walaalo.
Waxay u dhiganaysaa.
Naya, qof muslina, naya, ilma muslinaa dishay, ilma muslinaa dishay, naya, markaas ku faanaysa weliba.
Waxaa timi wadan dee aad iskaga maaha meeshu meeshii dee Soomaaliya haddii la joogo dee hadda gabdhuhu waa iska dhibaato badan baa haysan jirtay. Hadda ma fahmaysaa walaal? Suusad baa lagugu sameeyey, suusad baad walaal usoo xidhanaysaa, gebigiisaba sharaabtaad u xidhaysaa, wax kasoo baxayo kasoo noqonayaba uma ogolidba, wax kasoo noqonayaba xabaasha waxbaa gala, laakiin oo la geliyaa qabriga la dhigaa, qof meydaa lasii walwaalaa, laakiin dee lagama soo celiyo cidna. Wax allaaliyo wax aad laqdo mooye wax kaasoo noqonaya ma jiraan. Qalbi, suusad sagaal waaraad ku xidhaysaa, gebigiisaba sharaabtaad u xidhanaysaa, saddexdanna qalbi waa ma soo noqonaya. Qalbi, inantaynu dee runta u sheegaynay, maxaa lasoo noqonaya meesha awalba?
Dawalda maxaa khaldan?
Waa Fadwo walaal, isu qalbi fadwada shiikh baan ahay, anigan kuu sheegay. Qalbi, fadwada shiikh baan ahay, anigan kuu sheegay. Qalbi wax jiraan dee walaal, noo kaadi la dambaabi mayna. Maxaa qaldan dadka horta waa loo daayaa hadalkoodii. Hooyo ba dhegayso qalbiyey, wax allaale iyo wax adduunyaaliyo wax kaasoo noqonayaa ma jiraan. Wax walba sidii nibirigii baad laqaysaa, laakiin wax kaasoo noqonayo lagugu abiyo saddexdaas mooyaane, ilmo dambe iyo wax calooshaada xukun oo albaabkaagan adaa iskale ishortaag. Waa inaad isbaaro dhigataa albaabkaagan, waa inaad isbaaro dhigataa walaal, waayo wadan isbaaradii Ilaahay baaba ku siiyey bilaash ay tahay. Isbaaraa kuu taalla, saddexdan caruurana waa la talaqsanaysaa. Marna xiiro walaalle, oo xiirniinku waa la wada xiirtaa, ma ogtahay dumarka inay wada xiirtaan? Qalbi, marka madaxu ku xanuuna waa la iska xiirtaa, uu ku qaboobi waayo la iska soo baxayaan, saliidaa la marsadaa. Don't worry, masarkaaga ku xidho. Marka madaxu ku xanuunaba xiiro qalbi, aad yara warwarsho, caruurtani way korayaan, berri waad ka baxaysaa. Ma maqla? Markay kugu kacdoba sheefta aad sidatay dhurr gebigoodaba xagga kale uga bax. Ciyaalka haddaad doonto saacad saacad wada dhurkurta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba talaqso, laakiin waxaad go-aan ku gaadhaa inaan lagaa qaadan. Marna xiiro, marna baqayo rogo. Muhiimaddu waa inaan ilmahaaga gaalana kaa qaadin, albaabkaagana wax dambo afreeya saddexdaa kusoo kasoo bixin walaal, intaad ilmahaagaa korsanaysid. May maqli qaali? Nimankana kii kaa tegey, ka dambe aad u qaaday iyo ka soo socda iyo ka kuu iman doona, kulli isku aabbaa dhalay, isku wada Sheikh Mustafaa dhalay. Qalbi, miyaad aragtay nin ka hadlay?